Qoraalkaas anaa soo dhigto, waxaa usoo dhigtay in la ii duceeyo, maaha in been la ii sheeg laidhaha wax laisku cayiliyaa isticmaashay, gabdhoo ka digtoonaada in laidhaha maahan. Xanuunkan wax Ilaahay ii keeno, waa ducaa idin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaad muuqaalka hordhac ku arkayseenba, gabadhan Xayaad la yidhaahdo way xanuunsanaysaa, weliba xanuun aad u daran ahaaya ee dareemaysaa sida ay sheegayso. Ilaahi subxana wataala marka hore ha caafiyo. Xanuunka intuu ka yimid ma dheheyno, thyroid miya, wax kale miya ma dheheyno. Kolley waa xanuun Ilaahi subxaana watacaala keenay. Xanuunkan mar walba Ilaahi subxaana watacaala keeno. Ilahi subxana watacaala wuxuu leeyahay: "Wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa." Haddii duri qofku asubo ama xanuun uu asiibo ama dhibaato asiibto, Ilaahi subxaana watacaala keliya bisa kurbafeydaha ah, cid kale oo xanuunkaas qaadi karta ma jirto. Laakiin annaga waxaa naga loo baahan yahay keliya qofka muslimka ah oo walaalkeena in loo duceeyo. Xayaad walaasheen waxay la mid ahayd dhalinyartan TikTok ku jiro oo TikTok ka wada qaraabtay ka mid ahayd oo isaga xamaasho ay ka mid, laakiin maanta xanuun ila dhul jiiftaa. Marka annaga Soomaali ahaan, dhalinyar ahaan, waxaa ceeb nagu ah gabadhaas inaa yacni sababta u jiratay wixii keenay inaan ku mashquulno sax ma ah. Already way jiiftaa, sariiray saarantaa. Maxaan ku caawin karnaa? Waxaan ku caawin karnaa laba shay aan ku caawin karnaa: in aan u duceyno iyo in waxaa la sheegi jiray tiimkan qofka markii oo TikTok kusoo biiro haloo cimaamadaa la dhihi jiray. Cimaamadka saxda ah gabadhaana u baahno. Aawo dadkii caanka ahay? Aawe dadkii caanka ahay waxa soo ururi jiray? Aawe Daahir Cali Sow? Aawe Idris Bebel dadkii ninka la dhihi jiray? Aaway Mursal? Aawe Bilaal Bulshaawi? Aawe Loosey? Aawe tiimkaasoo dhan? Gabadhan gabadh walaashiina waa, you have to help, waa in la caawiyaa. We must, waa ana annaga dhan inaan caawinaa. Cimaamadka aad sheegaysiin aad soo dhejisiin, gabadhaas la garab istaagaa. Beri ka maal markay dhimato aniga ma arki karo qof dhihi doono "Alla walaa Xayaat qof fiican ahayd." We know Xayaat waxay ahayd, iiga sheekeen hadhow. Just she need help now. Hadday caawin u baahan tahay Xayaat. Hadda cimaamadka iyo waxa aad sheegaysiin wax walbay u baahan tahay. Intaasoo followers haysatiin, inaa hal mar TikTok aad soo gashiin aa ku filan oo intaasoo lacaga loo aruuriyo. Haddii Soomaaliya wax looga qaban karana looga qabto, haddii aan looga qaban karinna dibadahaas iyo meel wax looga qaban kara la geeyo iyada iyo dadka lamidka ahba. Laakiin qof dhintay biri ka maalin, maalin tacsiya, maalin hebelaa tacsi loo dhigaa, maalin hebelaa quraan loo akhriyaa, maalin hebelaa saan la yeelaa, maalin hebelaa taariikhdada laga sheekaya. Aniga tacsiyaha tacsiyooyinka ma tago, taariikha laga sheekayahayna ma tago. Qofka maalintuu xanuunsan yahay in la caawiyo oo wax la siiyo oo la garab istaago aan diyaar u ahay. Walaashiin Xayaat, waxaan ku leeyahay caafimaad degdega Allah ku siiyo. Aqoon shakhsiyadeed kuuma lihi, laakiin social media kaala socdaa. Ilaahay waxaan kaaga baryaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa in xanuunkan kii aad ka sheekayso inuu Ilaahay kaaga dhigo. Ilaahay subxana watacaala inta ku maqashayna xanuunkaagana kuguma soo gaarto, oo I mean inuu Ilaahay deg deg kugu caafiyo oo caafimaad dhiigga iyo dhimirka galaba inuu Ilaahay ku siiyo, jirkaagana sidiisa hore kugu soo celiyo, adduunkaagii noloshaadii horena kugu soo celiyo. Hadda waxaan kaa codsanayaa inaad Ilaahay u laabato, adkaarta badiso, yacni dikri badan iyo Qur'aan akhris badan la aad la imaado, heesaha iyo muusika iyo iska dayso, Ilahay dartiisa iskaga dayso. Annagana waxaa Ilahay kaaga baryaynaa inuu caafimaad degdeg ku siiyo, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum.